Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Raila Odinga oo ku horeeya natiijada codadka doorashada Kenya ilaa iyo iminka la tiriyey, dhinacyada siyaasadda Somaliland oo lagu baaqay inay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan, qoraaga Salmaan Rushdi oo weli lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada New York kadib markii shalay nin asalkiisu Lubnaan yahay uu mindi ku weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hogaamiyaha mucaaridka ee waddanka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu ka horeeyaa tartanka madaxtinimada waddanka Kenya, sida ay muujinayso natiijada rasmiga ee codadka ilaa iyo iminka la tiriyey. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa isagu haatan waxa uu ku jiraa kaalinta labaad ee natiijada codadka ilaa iyo iminka la tiriyey. Natiijada ay guddigu maanta oo Sabti ah soo saareen ayaa muujinaysa in Odinga uu haysto 54%, halka Ruto uu haysto 45%. Kenya oo ah dalka ugu qanisan uguna xasiloon Bariga Africa ayaa Talaadadii qabatay doorashada madaxweynaha, tan baarlamaanka iyo tan dowladaha hoose. Ruto iyo Odinga ayaa loolan adag ugu jira sidii ay ku noqon lahaayeen madaxweynaha bedelaya Uhuru Kenyatta oo aan xilka u tartami karin maadaama uu labadiisii muddo xileed dhammaystay. Kenyatta oo isqabteen Ruto kadib doorashadii u dambeysay ayaa hadda taageeraya Raila Odinga. Tirinta codadka rasmiga ayaa si tartiiba u socota, taasi oo sii xoojinaysa walaaca dadweynaha. Gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa eedeyn u jeediyey wakiilada xisbiyada, kuwaasi oo loo ogol yahay inay hubiyaan natiijada ka hor inta aan lagu darin tirada guud ee codadka la tiriyey. Dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ayaan ilaa iyo iminka wax xal ah ka gaarin rabshadihii dadku ay ku dhinteen ee Khamiistii ka dhacay magaalooyin ku yaala Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada ugu baaqay inay khilaafka dhexdooda ah xaliyaan, sidoo kalena ay soo celiyaan dhaqankii lagu yaqaana ee ahaa inay si iskooda u xaliyaan tabashooyinka dhexdooda. Haddaba aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ee Somaliland sidee ayay u arkaan rabshadaha ka dhacay Somaliland iyo saamaynta ay reebi karaan? Wariyahayaga Qadar Maxamed Cakulle ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Banaanbixii ka dhacay maalintii Khamiistii magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa geystay khasaare, iyada oo dadka rayidka ah ee dhibaatooyinku ay soo gaadheen ay weli cusbitaallada yaallaan. Somaliland ayaa dunida ka iibin jirtay nabadgelyo iyo dimuquraadiyad. Haddaba dhacdadani maxaa ay waxyeeli kartaa sumcadda Somaliland ay ku lahayd caalamka ee la xidhiidha nabadgelyada Somaliland ka hana qaaday?
Runtii rabshadaha dhacay waxa ay dhaawac weyn u geysan kartaa haddii isfahanwaaga iyo ismariwaaga uu sii socdo hanaankii geedi socodka nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ahayd ilaa iminkana ah qormanagi in badan ku naaloonaysay, ilaa iminkana ku naaloonaysa xasilooni ee wadannada Geeska Afrika inta haysata ay aad u yaray.
Inkastoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey aanay jirin wax bannaanbax iyo wax kale oo la xidhiidha dhacdooyinkii maalintii Khamiistii, haddana dad badan ayaa ka walaacsan xaaladdu sida ay noqon karto. Maxaase dhici karaa haddii aan laysu tanaasulin? Waa kan mar kale Ibraahim Siciid oo falanqaynaya waxa laga dhaxli karo haddii aanay dhinacyada siyaasaddu aanay arrinta dhulka dhigin.
Haddii ismariwaaga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda ee ku salaysan hannaanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta ururada uu sii socdo oo uu sii xoogganaado, waxaa laga dhaxli karaa cawaaqib runtii aan la mahadin. Laakiin waxaan rajaynayaa oon aad ugu rajo weynahay in dadaaladii wada hadalka iyo wada xaajoodku ay dib u bilaabmi doonaan oo keeni doona in labada dhinac ay dib u soo celiyaan hanaankii wadahadalka ee miiska dushiisa lagu wada xaajoonayo. Waxa isku hayaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduna mar walba waxaa ka weyn danta dalka iyo dadka, oo ah xasiloonida, nabadgelyada iyo dadku in ay yihiin dad wada jira.
Xisbiyada mucaaradka iyagana dhigooga sidoo kale in ay u tanaasulaan qaranka oo xukuumadduna tanaasusho oo arrinka lagu dhammeeyo guul iyo guul. Siday u muuqatana imanka waxaad moodaa in ismarwaagu meel adag uu taagan yahay, laakiin haddana la quusan maayo oo arrinku markuu adagyahay ayaa xalku ugu dhowi. Inaan xalka laga quusan, wixii waxa weeye lagu soo naalooday ee ahaa wadatashigana aan la ilaawin, dib loo soo celiyo.
Inta la og yahay 5 qof ayaa ku dhintay, tiro 100 ku dhow ayaa dhaawacyo lagu tilmaamay inay ka soo gaadheen bannaanbixii ka dhacay magaalooyinka Somaliland ee waaweyn Khamiistaanu ka soo gudubnay. Sidoo kale waxaa jira dad la xidhxidhay, walow aan tiradooda cidina haynin. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Hay-adda FBI-da ee Maraykanka ayaa gurigii madaxweynihii hore ee Donald Trump waxa ay ka heshay dukumentiyo lagu calaamadeeyey inay yihiin sir qaran, kuwaasi oo loo ogol yahay oo keliya inay arkaan dad kooban. Qoraalkii ogolaanshaha ahaa ee lagu baaray guriga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee uu baahiyey garsoorihii amarkaasi saxiixay ayaa muujiyey in saraakiisha FBI-du ay ka soo heleen guriga madaxweyne Trump ilaa iyo 11 diiwaan oo ah macluumaad sira. Dukumentiyada sirta ah ee laga helay guriga madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayay ku jiraan kuwo ku diiwaan gashan inay yihiin sir iyo kuwo ku calaamadaysan inay yihiin sir qaran oo aada u sarraysa. Maxkamaddu ma bixinin faahfaahin intaasi ka baxsan oo la xiriirta nuuca macluumaadka ku jira diiwaanka sirta ah ee laga soo qaaday guriga madaxweynihii hore. Madaxweyne Trump oo bayaana soo saaray Jimcihii ayaa sheegay in dhammaan macluumaadka laga qaatay gurigiisa ay ahaayeen kuwo laga saaray sir ahaanshaha, declassified, oo la shaacin karo. Waxa uuna sheegay inuu dukumiintiyada u wareejin lahaa waaxda cadaaladda haddii lasoo weydiisto. Madaxweyne Trump ayaa markii uu xilka ka degay wuxuu hore usii qaatay dukumiintiyo badan oo sira oo aan la ogolayn in dibadda loo saaro. Qaybo ka mid ah waraaqahaasi sirta ah ayuu madaxweyne Trump hore u soo celiyey. Ugu dambayntiina, qoraaga Salmaan Rushdi ayaa weli lagu daweynayaa cisbitaalka kadib markii weerar loo adeegsaday madi lagu qaaday isagoo ka qaybgelaya shir ka dhacay magaalada New York. Rushdi oo 75 jira waxa uu ka dhaawacmay beerka, neerfaha gacanta iyo hal il. Wiilkiisa Andrew Wiley ayaa sidaasi sheegay fiidnimadii Jimcaha. Rushdi waxay u badan tahay inuu lumiyo isha dhaawacantay. Booliiska ayaa sheegay in weerarkaasi uu geystay Hadi Matar oo 24 jir ah oo isagana la xiray oo gacanta lagu dhigay. Hadi Matar oo ku nool magaalada Fairview ee gobolka New Jersey waxa uu ku dhashay Maraykanka, waxaana dhalay waalidiin Lubnaaniyiina oo ka soo haajiray Yaruun oo ah tuulo xuduudeed ku taala koonfurta Lubnaan. Buugga Rushdi, Ayadaha Shaydaanka, ee la daabacay sanadkii 1988-kii ayaa keenay in dil loogu hanjabo Salmaan Rushdi. Muslimiinta ayaa sheegay in buuggaasi lagu aflagaadeeyey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Diidmo adag ayayna muslimiintu buuggaasi kala hor yimaadeen. Buugga ayaa laga mamnuucay dalka Iiraan, halkaasi uu hogaamiyihii geeriyooday Garaan Ayatullah Ruuxullah Khumeyni uu ka soo saaray fatwo sanadkii 1989-kii, isagoo ku baaqay in la dilo Salmaan Rushdi. Booliiska New York waxay sheegeen in sababta uu u dhacay weerarkii Jimcaha aanay caddayn. Hadi Matar waxa uu dhashay 10 sano kadib markii ugu horreysay ee la daabacay buugga Ayadaha Shaydaanka. Booliiska ayaa baaraya in ninka weerarka geystay uu keligii ahaa iyo in falkan cid kale la soo agaasintay. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo toddobaadkii hore la legday ayaa guuldarradaasi ka soo kabsatay oo ciyaar goordhoweyd soo gabagabooday. Waxay 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Everton oo kulankii labaad oo xiriira laga badiyey. Kooxda kubadda cagta Aston Villa saddexdan dhibcood ay qaadatay ayaa waxaa u suuro geliyey ciyaaryahanadooda kala ah Danny Ings iyo weliba ciyaaryahanka reer Argentina ee Buendia. Inkastoo goolka ay dhalisay kooxda kubadda cagta ee Everton uu ahaa gool oo tareeto iska dhalisa, waxaa dhaliyey xidigii hore ee kooxda Aston Villa ay ka soo iibsatay kooxda Everton ee Lucas Digne. Dhinaca iyo waddanka Spain haddii aan jaleeco, horyaalka dalkaasi ayaa habeenkii xalay ahaa la dah furay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Osasuna ay gurigeeda kula ciyaartay kooxda Sevilla, islamarkaasina Osasuna ay ku badisay 2 gool iyo 1.
Oo ay guushu ku raacday. Goor dambe oo caawa ahna kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Vallecano ayaa ku ciyaaraya guriga kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou Stadium, iyadoo la filayo xidigaha Lewandowski iyo Raphinha in markii ugu horeysay horyaalka dalkaasi ay u safan doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo xilli ciyaareedkan taageerayaasheedu ay wax badan ka rajaynayaan inay ka keento horyaalka dalkaasi ee La Liga, oo sanadkii hore ay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gebagabaynaya. Intaynu berri toole haddii Eebbe idmo halkan dib ugu kulmi doono mar kale, waa Mascad Dawda ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.